Maama Qadan Qaran baa mikrofoonka qaaatay, waxay tiri: "Dhalinyar baa istagaarsanay, inaanu heshiisiinaanu rabnaa." Iyadoo khudbadii hadalka wada oo leh ii qabsooma oo arintiina aanu gallo oo aan heshiiska ka shaqayno, ayay say fideogeeda ku sheegtay Dayax fiirisay qeybtaas. Dayaxna waa u dhow la cadeeyay, kamaba uusan diidin, wuu ka naxay maamada. Meel public ah, waa nin fanaana, meel public ah fanaan haddii lagu qabsadoo la yiraahdo waxa weeye magan baanu kuu nahay, de waa inuu aamuso oo magantii yeelo. Waa nin golaha ninka waxaa la yidhi meel public ah wax ku yeelaahi golahana waxbuu ka gooyaa, laakiin Tamiim wuu dhaqaaqay.
Qabsoomay marka mikrofoonka qabsadaan indhaha saa uga eegay ayuu iga naxay, markaasuu ii qabsoomay. Inta dhaqaaqday baad iska baxday. Waxaad mooday inaan ku garanayo hooyo, aqoon kumaan lahayn, iga raalihow, waan kugu degdegay. Annagu dad calool baxsan baanahay, maryo dhiigla haddaanu kala furano waanu hesh.
Dayax iyo Tamiim oo xalay in la heshiisiiye la rabay, balse ku gacan sayray Maama Qadan Qaran iyo dadkii munaasabadtaa joogayba Tamiim. Dad badan oo Dayax hore uu u block gareeyay ayaa maanta dhihaya Dayax gobonimo ayuu qaatay, wuxuu sameeyeyna waa ku saxan yahay. Waxaan kula wadaagi doonaa 12-ka saac ee lasoo dhaafay maxaa ugu hadalhayn badnaa social media iyo muuqaalihii gebi ahaanba gelgelay. Haddii ay tahay markaada kugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaa subscribe-kina si naxariis loo noogu saarta, video aad like noo saarta. Haddii aad hore noola joogtay, beerka kaa ogsoonay. Haddaadan hore noola joogina, naga mid noqo oo nagu soo biir.
Xaaladii caawa Garowe ka dhacday, xafladii caawa dhacday ayaa markii baashaalkii iyo ciyaartii dhammaatay ayaa casho loo fadhiistay. Maama Qadan Qaran baa mikrofoonka qaaatay, waxay tiri: "Dhalinyar baa istagaarsanay, inaanu heshiisiinaanu rabnaa." Iyadoo khudbadii hadalka wada oo leh ii qabsooma oo arintiina aanu gallo oo aan heshiiska ka shaqayno, ayay say fideogeeda ku sheegtay Dayax fiirisay qeybtaas. Dayaxna waa u dhow la cadeeyay, kamaba uusan diidin, wuu ka naxay maamada. Meel public ah, waa nin fanaana, meel public ah fanaan haddii lagu qabsadoo la yiraahdo waxa weeye magan baanu kuu nahay, de waa inuu aamuso oo magantii yeelo. Waa nin golaha ninka waxaa la yidhi meel public ah wax ku yeelaahi golahana waxbuu ka gooyaa, laakiin Tamiim wuu dhaqaaqay. Faatuush buu gacan ka qabsaday, wuu dhaqaaqay, calashaan waan diiday weeye heshiiska, albaabku ka baxay. Iridka markuu marayay baa marka dadkii meesha xafladda joogay wiilkii ku dhegdhegay: "Ceeb weeye Tamiimo, jooji waxaas, waa kan kidhi kudhu kadha kadha." Fiideo baa markaa halkaa laga tuuray. Waa munaafiqiintii markaa meesha joogtay. Fiideogii bay markaa soo bandhigeen. Waa qorshe iyagu kala haayeen inay fiideoga Dayax inay iyagu waxay moodaya inay ku ceebaysanayaan, laakiin Dayax kuma ceebaysanaysane, title buu ku helay. Gobonimo inuu qaatay ayuu halkaa ku muujinaya, nina diiday. Kadib warka sida la iigu soo sheegay, Faatuush way soo noqotay, waxay tiri: "Aniga Dayax waa nin walaalkee ah, shalay waa is afdhaafnay, waxa weeye haddana waxba iskuma haysano." Microphone buu qaatay, wuxuu yidhi: "Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Fadlan aniga heshiiska awalba raalli kama ahayn, labadayada dhinaca raalli kama nihin, idinka unbaa i kadeeday oo i khasbaya. Qadadayda ma cuni karaa? Cashadayda ma cuni karaa?" Sidii baa marka arrintii lagu xidhay, ayaguna isaga tageen. Waxaan uga gol leeyahay marka hadalka ku darsanaya, Tamiim iyo Dayax horta waa wiil iyo abtigii. Goor ay heshiiyaanba way heshiinayaan. Dad baanan jeclayn in ay heshiiyaan Tamiim iyo Dayax iyo Aarka iyo Dayax iyo dhammaan dhalinyartay isqabsadeen oo dhan. Dad baan ogolayn. Dadkaasina hadda ku xisaabtanoo waa dad iyagu raba inay Dayax la heshiiyaan oo raba inay Dayax hal mar ay saaxiibbal noqdaan, marna ammaana marna soo caaya. Wiilkaas wax walba lagu caayay, laga roonaa la yidhi, waxaa la yidhi ubadkiisaa la caayay, xaaskiisa alla yarxama raaximiin waa la caayay, meel walba waa loo soo maray. Uma dhicin Dayax oo uma jabin oo uma kufin oo wuxuu noqday businessman oo danihiisuu qabsaday oo aabba isku filan buu noqday. Intaana waa laga xun yahay. Ka war, dad baa jecelba jabkiisa, dad baa ku raaxaystaba. Maalin walba waxaa lagu caayayaa Laga Roone. Ayagu ma ogola dadkaasi in lagu tilmaamayo Laga Roone. Way ka xanaaqayaan, way gumanayaan, idima cafin ilaa qofkii yiraahda Ilaahay baan ku daystay habadhabadhabadha. Dadkana waxay jecel yihiin inay ku yiraahdaan: "Adeer Dayaxow, gobonimo baad shaqaysatay, waxa weeye guul baad shaqaysatay, anaa kuu qiraya, Walow aanan weligaya is arkin, laakiin dad meediyaha iska bartay aanu nahay. Si gobonimo le baan kugu bartay, gobonimadii aan kugu bartay baa ilaa hadda ku taagantahay. Nin heshiis qaatayna waa nin gob ah. Raggana heshiis baa lagu yaqaanaa. Dumarkaa yiraahda aniga ma rabo iyo ma yeelayo iyo waxaas ma rabo iyo kaas ma jirto iyo, laakiin ragga mar haddii golo la yimaado waa inuu seefta la baxaa oo gacantiisaa u taagaa oo yiraahdo anigu nin qabsooma baan ahay. Ninka ragga ah kaasaa lagu yaqaanaa. Guuleyso baraada.
Ku qof oo wax xun oo dhaanjarisa isku hayseen ayaad heshiiseen, Tamiimo. Assalaamu calaykum Tamiimo, aad baan kuu salaamay hooyo. Waxaan video kuugu soo duubay in aan ku raali geliyo, sababtoo ah waxaan ku moodayay ilmahaygii, waxaan ku moodayay inankaygii oon dhib la-aan dhalay, waxaan ku moodayay boqorkaygii. Arrin aan islahaa hooyanimo ayaad ku dhammayn karaysaa. Dadku waa islaayaa, dabadeed heshiiyaa, waa la noolaanayaa, saa lama ahaanayo. Dayaxna hooyo waa heshiinaysaan maalinay noqotaba, laakiin ani waxaan istiri wanaaga iyo waxa weyn dee dadka sideedaan mooday inay wada qalbi fiican yihiin. Wax aad isku hayseenna may jirin, xumaan iyo cayaad miidiya isu soo fadhiisateenna may jirin, wax aad yacnii maanta aniga ii bahdishaana muu jirin. Dayax lamaan tashan, waxba maan weydiin, wuu ii qabsoomay. Marka mikrofoonka qabsadaan indhaha saa uga eegay ayuu iga naxay, markaasuu ii qabsoomay. Inta dhaqaaqday baad iska baxday. Waxaan mooday inaan ku garanayo hooyo, aqoon kumaan lahayn, iga raalihow, waan kugu degdegay. Annagu dad calool baxsan baanahay, maryo dhiigla haddaanu kala furano waanu heshiinaa. Macada la dayaxo aydaan waxba isku ku qof oo wax xun oo dhaanjarisa isku hayseen ayaad heshiiseen, Tamiimo. Laakiin hooyo iga raalli ahow, hawl aan aniga boos iiga banaaneyn baan ku degdegay. 100% waan ku raaligelinaya. Dayaxna adigana hooyo dayaxo raalli ahow, anu kalsooni adiga waan kugu qabay, waanad igu qaadatay markaa mikrofoonka qaatay, laakiin may dhicin sidii aan rabay. Tamiima hooyo iga raalli ahow, 100%, 100%. Barasho horteeda anu inankaygii baan ku moodayay. Aad baan hooyo kuu raaligelinayaa, waanad mahadsan tahay. Dadkuna xunba kudhay maaha. Dayaxna waa heshiinaysaa, anoo Ilaahay baa iskiin baday oo dad wada dhasho wada magaalo ayo.
TikTokle haddaan nahay, Tamiima xalay saddex dhibcood oo nadiifa naga dhiibtay. King of Moral inaa la heshiisa maxaa u diiday? Jabro ka dhaqan xun oo waalidkaa ka baxsan waaye, reerkaa ka baxsan waaye, waa la heshiisay. Waryaa xalay saddexdaas dhibcood in nalka qaatay adaa ka dambeeyey. Waanu ku ammaanaynaa King of Moral sidii raganimada le, gobonimada le uu xalay uu sameeyey. Waxaa isdhehaysa miyaa ninkaan timajara waay? Ma aha ninkaan timajaro, waa milkiilaha iskale timajaraha. Sidoo kale waxaa ammaanaynaa dadkii ka socday gobolka Somaliland, hadday yihiin fanaaniin, hadday yihiin tiktokaro oo ka shaqeynaya heshiisiinta walaalkooda. Waxaan idiin rajeynaya markaa Somaliland ku laabataan sida xalay heshiiska u wadeen oo kale, Ciro inaa u sheegtaan inuu Soomaali la heshiiyo. Dhibcahaas xalay nalka qaatay aad baa uga xunnahay. Anoo ku hadlaya afka ciyaal Xamar, raaligelin buuxdaa ka bixinaynaa arrintaasna, dibaa iskugu laaban doonaa, yaa noola qabanin. King of Moral, adigna aad iyo aada u mahadsan tahay saaxiibkay, sida gobonimada leh ee raganimada leh aada heshiiska walaalkaa u dooratay, laakiin lagaaga diida, waa ku mahadsantahay adigana.
Waryahay soo carara, waa in salaamaya. Xalay waxaa la dhahay xalfadii Garowe ka dhacday waa la isku dagaalay baa la dhahay, iyadoo heshiisiin halkaas la rabay dad in lagu heshiisiyay, masle meeshii waa lagu kala dareeray. Taas waxaa iiga daran, waxaa arkayay wiilka in adeerka yahay oo jabrahayo video soo duubo dhahayo, haa, Tamiim baa videoga inta midhaa loo diray. Tamiim baa wuxuu yidhi, maxay ahayd, ii sheeg, anuu khaniisiinta lama heshiiyo buu yidhi. Alla Tamiin waa laandheere. Shalay Tamiin suma ahayn kaa naagtiisa iyo ilmihiisa inta caayaysa, naagtiisa oo weliba abtinimo gabadhaa yarta iyadoo abtinimo kuusoo dhaweysata ay sharafkeeda iyo cindigeeda ku xadgudbayso, aa dhehaysay anaa hoteela iigu timaadaa. Ilmaha qofkii ka caynayay oo iyada caynayo, hooyadiisa caynayo, isaga caynayo, soo adiga ma ahayn? Kadibna suu lagulama heshiisiino, arrintaa heshiiskuma soo dhammaanin. Maxaa hadda isagii dayaxoon ilmihiisana caayin, gabadhiisana caayin, hadduu la heshiiyo abtigiisa, weli abtigii ay yihiin, maxaa adiga dhibaatada ku dhex dhigay oo dhibka ku haysta muxuu yahay? Horta dadka TikTok jooga hadday iska warqabi lahayeen, ayagoo gadaalgadaal iskugu fiirin lahayen, waxbaba ma dhici lahayn. Wiilkaas waa wiilna adeerka, in adeer runtaa kuu sheegayay, adigu ha isku dilin cadaanka. Wax adigu aa samaysay oo adigu aa shalay tii ugu xuma inta ka dhigta lagula heshiisiiyey, reerahaas dhiigga hadda ha ku korin oo adigu ha isxasuusin oo intaa isleedaha dayax ku shid, adigu qoorta balaayaha isku gelinin. Arrinkaasoo kale inaa ka hadashid Ama sidaas aad uga hadashid mayna ku qabanin. Anigu runtaa kuu sheegaya, waana ku qaldan tahay waxaas. Dhanka kaleeto waxaa la dhahay xalay dagaalka waxaa rabtay baa la dhahay Sheekh Qadanqaran inay heshiisiiso. Qadanqaran baana meeshaa ka tiri iyo BK iyo dee gabadhii Fatuush diyaar bay ahayd, Dayaxna diyaar buu ahaa. Kadib Tamiin baa diiday, gabadhiisu gacanta qabsada, wuu baxay. Inkastoo markii dambe Fatuush soo laabato tiri anigu dee Dayax waxba iskuma hayno. Dayaxna wuxuu yidhi dee labada dhanba haddayna heshiiska ana awal raalli ka ahayn, idinka ay khasbaya, iyaguna haddaysan raalli ka ahayn, halkaa noo daayo, cunadeena aan cuno, xalfadeena aan wadano. Marka anigu dee dadku wiilkaasna Tamiin waxaa laga yaabaa dad kaleeto oo dee arrinka isku xirxiran oo ka waaweyn asaga inuu jiro oo keligiis uusan go-aankaas heshiiska qaadan karinin. Laakiin anigu waxaan leeyahay Tamiin iyo Dayax waa wiil iyo abtigiisa. Hadday heshiiyaan iyo haddayse heshiina, dee waa wax iyaga u gaar ah, wax la bumbuuniyo hadda balaayo laga sii dhiga ma lahan. Dhalinyarada caanka iyo reer Muqdishona waxaan leeyahay dadkaasayto markay Muqdisho kusoo laabtaan heshiisiiya. Fatuushna waa gabar yaroo iska qalbi fiicanba. Xala iyadoo diyaar bay ahayd heshiiska. Markii dambeeto dee odageeda maadaama uu diiday, dee wuxuu odageedu diiday iyada laftigeeda mayna samayn karinin. Dayaxna wuxuu u qabay abtigiis iyo gabadhiisa toonna muuna jirinin. Waa fanaan Soomaaliyeed, maxay ahayto dee ummadda walaa iska daba dhigatay, la iska caynayo, maalin kasta la dhibaataynayo. Aabba weeye, ilmihiisa korsanaya, shaqaysanaya. Maxay ahayd anigu ilaa hadda wax loo daba dhigto lagu caynayana ma arko. Dad baa unbaa iska daba dhigtay, iyagaana daalayan. Dadkii wada daba dhigtayna nabsigaa wada helay maantay. Dadkii Dayax daba dhigtay maantay nabsi baa wada helay, wallaahi bilahi tulameeye social media waa ka baxeen. Dayaxna waxaa kule awow guuleyso. Tamiin iyo Fatuush waxaa leeyahay guuleysta, wiilkaas waa abtigiina. Dadka waxaa inii sheegaya warkooda intay iska daysaan, heshiiya, nabadda wax ka fiican male, nabad qaata. Dhammaantiina waan salaamaya.